Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Halkani waa janalka Xulashada Wararka oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Sabti ay taariikhdu ku beegan tahay 29-ka bisha sideedaad ee Agoosto sanadka 2020. Qodobada wararka maantaan idiin hayno saaxiibayaal waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka iyo xog ku saabsan madaxweyne Farmaajo iyo guddoomiye Mursal miyaa ka heshiiyey magacaabidda ra'iisul wasaaraha. Xog dheeraad ah ayaan wararkeenna idinkugu soo gudbin doonaa maanta. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo digniin adag u diray Villa Soomaaliya. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya oo shaaca ka qaaday in awooddii laga wareejiyey hogaamiyaha Al-Shabaab mid cusubna lagu wareejiyey. Dowladda Turkiga oo gaadiid casri ah oo gaashaaman ugu deeqday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Guddoomiye Cumar Filish oo eedeyn culus u jeediyey madaxweyne Qoorqoor Waare iyo madaxweyne Laftagareen. Iyo kalfadhiga labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo si rasmi ah u furmay. Waa hagaag daawadayaal, intaas aad daawateen waxay hayeen qodobadeena wararka maanta kuwooda ugu waaweyn. Iminkan waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo intaas ka faahfaahsan. Fadlan haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay aad soo booqato janalkeena Xulashada Wararka, waxaan kaa dalbanaynaa inaad sabscribe inoo saarto, aad gambaleelka furato si aad u hesho xogaha iyo wararka tayada leh ee aalaaba halkan aan soo gelino. Idinkuna waxaad ku mahadsantihiin saaxiibayaal daawashada iyo la socodka ee wararka aan halkan aalaaba soo gelino. Mar kale soo dhowaada, muuqaalkan aad daawanaysaana laag inoo saara si dad badan oo saaxiibadeenna iyo kuwo kale ahba ay u daawadaan. Waxaan ku bilaabayaa maanta ee wararkeena wararkii ugu dambeeyey magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka iyo xog ku saabsan waxa ka jira madaxweyne Farmaajo iyo guddoomiye Mursal oo ka heshiiya magacaabidda ra'iisul wasaaraha. Waxaa muddo bil ka badan ay dowladda Soomaaliya tahay ra'iisul wasaare la'aan iyo xukuumad rasmi ah oo aan shaqaynaynin, iyadoo dalku marayo xaalad kala guur ah oo xasaasi ah. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muddo 2 toddobaada kusoo magacaabay ra'iisul wasaarihiisii koowaad ayay hadda ku qaadatay in ka badan bil, iyadoo weli ay muuqato in madaxweynuhu doonayo in uu dib u sii dhigo magacaabidda ra'iisul wasaaraha intaa heshiis laga gaarayo doorashada dalka ee 2020. Xogta la helay waxa ay sheegaysaa in madaxweyne Farmaajo oo kulan gaar ah ugu yeeray guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan 25-kii bishan Agoosto, iyadoo kulankaasi uu madaxweyne Farmaajo ku qanciyey guddoomiyaha golaha shacabka inuu waqti dheeraad ah oo u baahan yahay si uu ra'iisul wasaaraha usoo magacaabo Master Farmaajo. Guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisa koowaad Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa isbahaysi siyaasadeed la madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo, waxayna wadajir u rideen ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre, iyadoona xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka aanay wax fadhiyaha yeelan tan iyo markii la riday xukuumaddii uu hogaamin jiray ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Lama oga in guddoomiye Mursal in uu isfahamka dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu horgeyn doono golaha shacabka iyo in uu noqon doono heshiis hoose oo madaxweynaha muddo gaaban ee kusoo magacaabi doono ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka. Ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka ayaa la filayaa in markaasi ee uu soo magacaabo madaxweyne Farmaajo oo haatan wax ka badan muddo bila ay ku qaadatay inuu soo magacaabo ra'iisul wasaarihiisa cusub, kadib markii golaha shacabka ay xilka ka tuureen ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre 25-kii bishii tagtay ee Julaay sanadka 2020, kadib markii wakhti kooban lagu afgembiyey xukuumaddii uu hogaamiyaha ka ahaa Xasan Cali Kheyre. Dhinaca kalena, hogaamiyaha maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe ayaa digniin adag u diray dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka digay qalalaaso siyaasadeed oo ka dhacaya Soomaaliya haddii dowladda federaalka ah ay doorashada wakhtigeeda ku qaban weyso. Axmed Madoobe oo warbaahinta la hadlay kadib shirkii Garowe ugu soo dhammaaday Puntland iyo Jubbaland ayaa ka digay in muranka iyo isqabqabsiga uu sii socdo, taasi oo sida uu sheegay xasilooni darro iyo qalqal amni gelinaysa xaaladda waddanka. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sidoo kale sheegay in marxaladda kala guurka ah ee dalku haatan marayo ay tahay mid u baahan dulqaad iyo isu tanaasul dheeri ah si looga heshiiyo hanaanka doorashada ee 2020. Master Madoobe ayaa sidoo kale sheegay in dadka Soomaaliyeed ay markaasi iyagu isku dan yihiin, islamarkaana aysan wax dan ah ugu jirin in meel kale wax looga soo guuriyo. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sheegay inay dhankooda diyaar u yihiin inay waxyaabo badan ay danta dalka dartiis uga tanaasulaan, ayna doonayaan keliya Xalka Soomaaliya. Hay-adda nabad sugidda Soomaaliyana waxa ay shaaca ka qaaday in awoodda laga wareejiyey hogaamiyihii Al-Shabaab. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa shaaca ka qaaday in awooddii laga wareejiyey hogaamiyaha xarakada Al-Shabaab Axmed Diiri oo loo yaqaano Abu Cubayda sababo caafimaad dartood. Qoraal kooban oo NISA ay soo dhigtay barteeda Twitter-ka ayaa lagu sheegay in Axmed Diiriye lagu bedelay oo awooddii kooxda lagu wareejiyey ku-xigeenkiisa oo magaciisa ay ku sheegtay Abuukar Aadan. Sababo caafimaad awgeed ayaa awooddii eena markaasi si kumeel gaar ah loogu wareejiyey Abuukar Aadan oo ah ku-xigeenkiisa, waxaana loolan culus uu ka dhexeeya garabka Mahad Karate iyo garabka Diiriye oo ku hardamaya sidii loo magacaabi lahaa horjoogo cusub, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. NISA ma shaacin waxa ay tahay xaaladda caafimaad ee uu ku sugan yahay Abuu Cubayda, mana bixin wax faahfaahin ah oo intaas ka badan. Hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ayaa horay sidaan oo kale dhowr jeer u warisay khilaaf iyo loolan ay markaasi sheegtay inuu ka dhex xoogan yahay ee madaxda ugu sarreysa Al-Shabaab. 10-kii ee bishii Maaj ayay NISA sheegtay in magaalada Bu'aale lagu dilay Muuse Macalin oo horey isaga casilay madaxii amniyaadka Al-Shabaab ee gobolka Banaadir, sidoo kalena xabsiga loo taxaabay madaxa howlgelinta amniyaadka gobolka Banaadir Cumar Maxamed. 3-dii Febraayo NISA waxa ay sidoo kale sheegtay in Axmed Diiriye uu Mahad Karate iyo Bashiir ee Qoorgaab ka saaray golaha fulinta xarakada kana xayuubiyey dhammaan xilalkii ay ka hayeen xarakada. Bashiir Qoorgaab ayaa markii dambe Maraykanka ay sheegeen inay duqeyn ku dileen. Ma jirto cid si madax bannaan u xaqiijin karta wararka ka soo baxay NISA ee la xiriira khilaafka Al-Shabaab. Dowladda Turkiga ayaa gaadiid casri ah oo gaashaaman waxay ugu deeqday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladda Turkiga ayaa gaadiidka gaashaaman ee casriga ah ugu deeqday ciidamada Soomaaliyeed ee lagu tababaray saldhigga ee Som Turki ee magaalada Muqdisho ku yaala. Gaadiidkan oo ah nuucii ugu dambeeyey ee Turkigu farsameeyo ayaa waxaa dekedda Muqdisho kula wareegay siihayaha wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyaga oo ka guddoomay safiirka Turkiga ee Soomaaliya u fadhiya. Deeqdan ee militari ayaa ah tii labaad ee Turkiga ugu deeqo ciidamada Soomaaliya, iyadoo dhowaan uu gaadiidka dagaalka oo gaaraya 12 soo gaarsiiyey ciidamada kumaandooska ee Gorgor loo yaqaano. Dhinaca kalena, guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu eedeyn u jeediyey madaxweynayaasha kale ah Qoorqoor, Waare iyo Lafta Gareen. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa faahfaahin dheeriya ka bixiyey shirkii uu dhowaan uga qayb galay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Guddoomiye Filish ayaa sheegay in isaga iyo madaxweyne Farmaajo uu qorshahoodu ahaa in dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, balse ay taasi si weyn uga soo horjeesteen madaxda ee maamuladii ka qayb galay shirkii Dhuusamareeb 3. Cumar Filish ayaa madaxda maamul goboleedyada shirkaasi ku sugnaa ee Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ku eedeeyey inay sameyn waayeen tanaasul, maadaama madaxdii ee dowladda federaalka iyo midka gobolka ay waqti badan ee isku dayeen inay ka dhaadhiciyaan qorshahaasi. Waxa uu xusay in isaga iyo Farmaajo ay markii dambe sameeyeen tanaasul, taasi oo keentay in shirkaasi ay ka soo baxaan go'aamo u muuqday in dalka ay ka dhacayso doorasho dadban. Go'aanadii ka soo baxay shirka Dhuusamareeb 3 ayaa laga fahmi karayay in isbeddel weyn uu ku yimid qorshihii Villa Soomaaliya, walow ay gebi ahaanba qaadaceen madaxda ee maamulada Puntland iyo Jubbaland. Waxaa dhowaan la filayaa in magaalada Muqdisho uu ka qabsoomo shirweyne wadatashi ah, kaasi oo meesha ka saari doono gebi ahaanba go'aanadii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 3 ee ka dhacay caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Ugu dambeyntiina, kalfadhiga labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa si rasmi ah u furmay. Kalfadhiga labaad ee baarlamaanka Galmudug ayaa si rasmi ah uga furmay magaalada Dhuusamareeb. Xafladan oo ka dhacday xarunta Shiirkole ee Dhuusamareeb waxaa ka qayb galay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, gudoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi, gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal, xildhibaano, wasiiro, bulshada rayidka ah, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Xildhibaan Maxamed Nuur Gacal oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in howlo badan ay horyaalaan lana doonayo in lagu ansixiyo inta lagu guda jiro kalfadhiga labaad ee markaasi ka furmay ee Dhuusamareeb. Waxa uuna tilmaamay Master Gacal in 25 hindi sharciyeed in golaha wakiilada uu horyaallo, meelaha ay ka yimaadeen ay yihiin wasaaradaha maamulkaas oo mid weliba u gudbisay hal hindi sharciyeed si cod baarlamaan markaasi uu u helo.
Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk oo ka qayb galay munaasabadda furitaanka kalfadhiga labaad ee baarlamaanka ee dowlad goboleedka Galmudug, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay. Gudoomiye Cabdi Xaashi waxa uu sheegay in saddex arrimood ay ku guuleysteen hay'adaha ee madaxda iyo shacabka Galmudug, laguna diiwaan geliyey taariikhda oo baal dahab ah ka geli doonaan. Ugu dambeyntii waxaa markaasi ee munaasabadda ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, isaga oo soo bandhigay waxyaabaha waaweyn ee u qabsoomay muddada uu u dhisan yahay maamulkiisa. Master Qoorqoor ayaa ku soo koobay 7 qodob, isaga oo sheegay in maamulkiisa uu qorsheynayo hiigsiga himilooyinka fogfog si wax looga qabto waxyaabo kale oo horyaala, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweyne Qoorqoor waxa uu baarlamaanka ka dalbaday inay la shaqeeyaan madaxda iyo laanta fulinta oo wajahaya howlo badan oo horsocod u baahan, si door muuqda ay uga qaataan howlaha dalka ka soconaya. Guud ahaan daawadayaal, wararkii oo maanta oo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 29-ka bisha sideedaad ee Agosto sanadka 2020, aad kala socoteen janalka Xulashada Wararka, intaas ay ku dhan yihiin. Wararkan wararkooda xiga intaan mar kale ku kulmi doono, waa dhammaanteen oo isku duuban oo idinleh sidaas iyo nabadgelyo.